Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad ku gaari karnaa. Laba qodoboo keliya. Bal ninka mid saxada hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imka jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaanu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanaya, booraan afkii laga qafiyey qabarna hoos yaallay, doqon baa halkii lagu qatani qoorta soo dhigan, manigaa midya laga qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baaranine, lama baananine, qarayada nabaddu waryaala waryaala kala muusan ee qomamalaada. Wasalaamu calaykum.